Xadhigga Ilkacase marba marka ka dambeysa xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa. Afar nin oo ilmaadeer ah, ahna beesha Solomadow, qaarkood aanay askar ahayn qaarna militari yihiin, ayaa soo xidhay. Waxaa lala soo eedeeyey qaarna lala xidhay dad isla beesha Solomadow ah. Dhammaantood waxaa lagu eedeeyey riwaayad ay dhigeen, markii dambena la sii daayey. Haddana keligiis ayaa jeelka ugu jira afarta ilmaad. Xidhiidh aanu la samaynay ninka uu u xidhan yahay jalaa Ilkacase ee Cismaan Cabdi Haybe, Cismaan Filter, ayaan telefoonadiisii naga qaban si aan wax uga weydiino bal in dumaashii hinaaskii riwaayadda ay ka qaaday ka ba'ayo in xaalku weli ku kala kacsan yahay. Walow Cismaan Filter lambaro badan yahay, haddana waxaa noo suurta gashay in aanu helno lambaradiisii gudaha iyo kuwiisii dibaddaba ah oo kale ah 0233544346 Telesom iyo kiisay Maraykan ee ah 12202048179. Countiga laga qaatayna waa Albany County, New York, iyo lambarkii aan horey idinla wadaagnay ee ahaa 427555. Haddaan furaha idinku darnana ah 0634275555. Dhanka kale, tani waxay ku tusaysaa itaalyarada dhallinyarada beesha Cali Barre, iyadoo raggii soo xidhay oo ku sugan yihiin halkaasna ka soo falkinayaan xadhiggiisa. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Cismaan Filter uu ku wargaalaysanayo taliyayaasha ciidanka qaranka, kana codsanayo in ay waraaqo u qoraan, sheegaana inuu iyaga u xidhan yahay, waa ciidanka qarankee, halka taliyayaashu u sheegeen in aanu iyaga u xidhnayn, haddii ay eed ka tirsanayaan jilaa Ilkacase yaqaanaanna waddada ay u marayaan. Walow beesha Solomadow iyo Ilka Case wax colaada ka dhexin, haddana waa wax lala yaabo sababta Cismaan Filter godobta intaas la-eg naftiisa iyo tolkiisba ugu soo hoynayo. Ragga iska kaashaday xadhigga Ilka Case waxay kala yihiin: 1, wariye Sakaaro; 2, askari baanaha guutada sideedaad Dhag Xareeye, wiilka hawshaas ku soo dubaritay ee Cismaan Filter; 4, askari booliis ah oo weli aanan magaciisa helin.